Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Caydiid, oo ka warbixinayay tartanka naadiyada kubadda cagta ee heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee ka socda magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in tartankan oo bilaabmay 22-kii bishii labaad ee sanadkan uu jawi fiican marayo, ilaa bisha sagaalaad ee sanadkanna uu socon doono, sida loo kala dhibco badan yahayna ay guusha ku xidhan tahay.
Maanta waxaa gabagaba ah ciyaartii shanaad ee heerka saddexaad. Sidoo kale waxaa maalin ka hor gabagaboobay ciyaarihii shanaad inay koox waliba dhammaysatay heerka labaad iyo heerka koowaad. Ilaa hadda marxaladoodu waxay maraysaa jawi fiican. Waxaan rajaynayaa ilaa bisha sagaalaad inuu tartankani socon doono. 10-ka kooxood ee heerka koowaad ah, koox waliba waxa ay la ciyaaraysaa sagaalka kooxood is aragga koowaad, islamarkaana is aragga labaad haddana waxay la ciyaaraysaa sagaalkii kooxood. Koox waliba waxay yeelanaysaa 18 ciyaarood. Waxaa lagu kala guulaysanayaa sida loo kala dhibco badan yahay. Kooxda badisaa waxay yeelanaysaa ciyaar kasta saddex dhibcood, kooxda barbaraay waxay yeelanaysaa ciyaar kasta hal dhibic, kooxda laga badiyeyna waxay yeelanaysaa wax dhibca ma yeelanayso. Marka qof waliba dhibcihiisii ayuu isku tirsanayaa, goolashiibay isku tirsanayaan. Nidaamkaas ayay ku kala bixi doonaan marka uu tartanku dhammaado ee ay koox waliba dhammaysato ciyaareedii. Way dhici kartaa tartankoo dhammaan inay koox guushaba sii qaato, waana dhici kartaa in ay adkaato sida lagu kala baxo. Markaa waxay ku kala bixi doonaan sida u kala dhibco sarreeyaan.
Mudane Cabdirashiid waxa uu sheegay in tartankan muddadii uu socday carqaladda ugu weyn ee la soo gudboonaatay ay tahay dhaawacyo soo gaadhay qaar ka mid ah ciyaaryahanada kooxaha kubadda cagta ee tartankiisu ka socdo garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Geesta kale, agaasimuhu waxa uu warbixintiisan ku sheegay in tartankani uu yahay mid xiiso badan, dad badanna ay la socdaan, islamarkaana ay faalladooda ka dhiibtaan, soona jiitay inta ciyaaraha xiisaysa daawashadeeda. Waxaana uu sheegay in tartankani ay ku dabaqeen xeerka caalamiga ee FIFA COVID-19 iyo go'aamadii guddida heer qaran ee Somaliland oo ay baadhitaan ku sameeyaan heerka xumadooda ciyaaryahanada naadiyada kubadda cagta ee tartankaasi ka qaybgelaya inta aanay soo gelin garoonka gudihiisa.
Waad arkaysaa garoonkii ciidama daawanayso, waanu ka joojinay dhammaan daawadayaashii. Sidoo kale waxaanu ciyaartooyga ku testgaraynaa ama ku eegnaa marka intaanay geemka gelin xumadda ayaanu ka eegnaa, fever testigii baanu ku eegnaa.
Waxaana mudane Cabdirashiid uu intaasi ku daray in wasaarad ahaan ay u jihaysteen horumarka ciyaaraha Somaliland oo ay rajaynayaan xulista xulkii qaranka Somaliland matali lahaa iyo sidii xulka qaranka iyo kooxaha heerka koowaad ay ciyaaro saaxiibtinimo ula soo yeelan lahaayeen waddamada aynu dariska nahay iyo waddamada kaleba, kuna dadaalayaan sidii aqoonsi caalamiya ay uga heli lahaayeen xidhiidhada kubadda cagta ee caalamiga ah ee dunida.
Markaa waxaan jecelahay in dee la ogaado in aan horumar badan in ay ciyaaruhu sameeyaan, inaanu dhinacoodii u jeedsanay. Dowladduna arrintaa, xukuumaddan iminka uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdina, ay arrintaas siyaasad ahaan tahay ta lagu hagaysa.